Barasaabka gobolka Togdheer, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo qaybo ka mid ah warfidyeenada kula hadlayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka deeliyay xanuunka coronavirus oo fara ba'an ku haya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay sheegeen inay gebi ahaanba buuxsatay goobtii loogu talagalay in lagula tacaalo dadka laga helay xanuunka coronavirus, iyagoo ammaan weerna ka soo saaray. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Runtii xanuunku wuu soo batay, magaaladii way buuxdaa xanuunka daraaddii, halkii lagu daweynayay xanuunka wuu buuxaa, dhimashadu way badan tahay. Markaa haddaynu aynu sheegno ama aynu ka warbixinno xanuunku bishan aynu ku jirno ee maanta 13-a, maalin kasta waxaa laga helayaa intaasoo qof. Haddaynu sheegno tirada maanta bisha 13, ilaa 50 ilaa 60 qof waa laga helay oo positive. Dhimashadu waa ilaa 3 ilaa 5 qof meelaha waa gaadhayaan. Marka halkaasaynu ka garanaynaa in xanuunkii soo batay oo sanadkii hore iyo bilihii horeba uu aada uga batay.
Wuxuu kaga duwan yahay waa xanuun dhimashadiisu ay deg deg tahay. Wuxuu kaga duwan yahay waa xanuun bogsigiisu uu daba dheer yahay. Waxa uu kaga duwan yahay waa xanuun xawli ku fidaya. Saddexdaa waxba uu kaga duwan yahay. Waxaan ku tashannay dadka marka hore inaan u sheegno waxa meesha yaalla, dadka inaanu ka dhaadhicinno khatarta meesha taalla inaanay khatar sahlan ahayn, dadka inaanu u sheegno in dadka ay dhimanayaan. Dhakhaatiirta waxaa u tirsan intay xeryahooda ku dhimata, laakiin lama koobi karo dadka gobolka Togdheer uu bahalkani ku dilay. Nasiib darro, dadku may ictiraafsanaa inuu yahay COVID-19 casriya weliba oo aan kii hore ahayn. Ee waxay leeyihin duray baa igu xumaaday. Shalay 100 kilomitrin ku dhow baan ku tegey, indhaindhayn ku tegay iyo shaqo Khamiistii. Tuulo tuulo kastaa waxay kulanaysaa dure xun baan nahay. Maaha dure xun, waa xanuunkii COVID-19-ka oo soo laba kacleeyey oo aan kii hore ahayn. Waxaynu ku kala saarra ma hayno, laakiin waa siday dhakhaatiirtu noo sheegeen inaanu kani kii hore la nooc ahayn. In la ictiraafaabaa marka hore horta ka horeysa wax walba. Khatar baa yaa taalla gobolkan maanta aynu joogno, inaanu qarsannaa naf ma laha. Khatar caafimaad baa taalla, waa ku celcelinayna. Sidaa markay tahay, dadweynaha iyaga waxaanu leenahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax dila. Axaadiistu way sheegaysaa in laga cararo xanuunada halistahay meesha ay joogaan. Way sheegaysaa haddana inay Ilaahay qadarkiisa un ku tallaabaan, laakiin alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. In laga hortago ayaa ka fiican inaad sugto xanuunka, inaad sugto.
Waxaa la bilaabayaa, horena ayaana badnaanina u socotay, wacyigelinta lagu wacyigelinaya dadka ku nool gobolka Togdheer inay ka digtoonaadaan xanuunka COVID-19, inay raacaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadku ay u soo jeedisay, hadday tahay afxidh, hadday tahay faraxal, hadday tahay kala fogaanshaha iyo hadday tahay ma taqaannaa in aan ma taqaannaa dadku urur isugu iman. Wacyigelintaas oo aanu saari doono baabuur ambalfaayro shaqayn doona oo dadka gaadhsiin doona, hadday tahay gobolka, magaalada Burco, magaalo madaxda, iyo hadday tahay tuulooyinkaba, wacyigelin wada gaadha inaanu samayno ayaa number one. Qodobka labaad, markuu buuxsamo karantiinkeenna maandha ayaanu dadka dhigaynay, waxaanu isla garannay in cusbitaalkii cusbaa ee Enji ee Saruuhileen aanu dadkii geyno, waayo meel kale oo la geen kara oo qalabkiina yaallo, dhakhaatiirtiina uga shaqaynaysa ma jirto. Kaasna waa caynkaasoo Enji baanu geyna. Wixii halkan ka farabata ee ka buuxsama xaggaasaynu wareejinayna. Waxaanu diyaarinay 10 qof, lix rag iyo afar dumar ah, oo qofka ku dhinta COVID-19-ka maydha, aasa. Waxay ka shaqaynayaan wasaaradda caafimaadka la shaqaynayaan. Wixii qarashaada ku baxana dowladda ayaa bixinaysa. 10-kaa qof qalabkii bay gashan yihiin. Qofka bugta ama afartaa dumarka ayaa maydhaya hadday gabadh tahay, hadday nin tahayna lixdaasaa maydhaya.
Xabaashiina sidii awalba loogu diyaarin jiray, loo iibin jiray ayaa loogu iibinayaa. Eheladuna sida aynu caalamka ka arkayno way ka fogaanaysaa. Waana de mataqaanaa gaadhigii lagu qaadayey iyo ciddii ka faysay iyo ciddii maydhaysay inta waanu diyaarinayna. Waxaa mamnuuc ah laga bilaabo maanta xafladihii hudheelada aynu isugu imanaynay ee inaan musharaxa oo doonayo qofkii uu doorto inuu intaasoo kun oo qof isugu yimaadaan mataqaanaa hudheelkaa xafladda ku qabsanayo, oo ninkaasu hadhowto hadduu dhintaba ninkii uu gacanta u codaynayey oo xanuun u horseedo waa dhibaato. Annagoo taa ka tegayna, qof waliba qofka de wuu og yahay uu dooranayo, asigaa og shakhsiyaddii uu dooranayo, asigaa og. Waxaa mamnuuc ah hudheeladii iyo hoolalkii la isugu imanayey ee dhowrka kuna qof intay isu timaado mataqaanaa laga caawadha durbaanka laga tumanayey ee lagu kala qaadaya xanuunka. Waanu mamnuucnay ilaa inta xanuunkaasu jiro isu imaatinkii hudheeladu, hadday tahay aroos, hadday tahay mataqaanaa qof xaflad qabsanaya, hadday tahay musharax, waanu joojinay annagoo caafimaadka dadka.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.